Waa lala hayaa. Gawdii kale waxaan lahaa hablaha oo waafi iyo raggeenoo wada socdiyo, waqtigu waa taagan yahay, waddada uu marahay iyo waqtigu wau toosan yahay. Wadani waa lala socdaa. Wawdii kale waxaan lahaa wanaagsane calanka iyo maryaha oo waafiya korkaygii lagu warwaray. Wawdii kale waxaan lahaa Ilaahbaa waaxide, wadani waa fiican yahay, innaga oo weheshan iyo waaxyaha.
Waddani waa ururka rajada Somaliland, waa ururka ku barbaarinta wadaniyadda. Waddani waa ururka midnimada Somaliland. Waddani waa ururka gooni isutaagga iyo ictiraafka Somaliland.
Haddaan nahay Waddani, waxaan aad iyo aad uga qayb qaadanaa mar walba danta guud.
Haddii aanu nahay bahda reer Waddani, ujeeddadaydu waxa weeye in aanu ummaddan iyo waddankan oo hagaajinno oo horumarino.
Waddani waa urur sal ballaadhan, waxaanu ku dhaqmayaa siyaasad xariir ah, waxaanu noqon doonaa xisbi qaran insha Allahu tacaala.
Waddani wuxuu geed leeyahay, geed gaabuu u fuuli doonaa siduu usoo hoyn lahaa ictiraafka Somaliland, waana ku guulaysan doonaa insha Allah.
Waa goob Somaliland oo dhammi ku midooda isugu timi, insha Allahna wuu guulaysan doonaa.
Waddani waa wadnihii Somaliland, wadajirkii bariya galbeed, insha Allah wuu guulaysan.
Waddani sida daad qulqulaayo dadku waa ku qamaamay, qafqafla urur quustay ishayuu ku qalloocina qulaacuudu dhahaada kalaba.
Ururka Waddani wuxuu xaqiijinayaa himilada da'yarta iyo haweenka Somaliland. Insha Allahu wuu soo bixi doonaa, u codeeya Waddani.
Waddani waa hormoodka dimuqraadiyadda Somaliland, insha Allah waana soo baxaya.
Ururka Waddani waa urur u taagan kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta dalka, waanu soo bixi doonaa oo guulaysan doonaa insha Allahu.
Waxaanu isu bahaysanay inaannu dalka hogaaminno oo hagaajinno ururka Waddani insha Allahu tacaala.
Ururka Waddani waxaa ku bahoobay dhowr urur iyo xisbigii dalka soo dhisay weynaa alla weyne ee Udub. Halkaana waxaa muuqataa himilooyinka aynu dalkan u baahan yahay ah inuu soo baxo xisbi sal ballaadhan oo ka fog qabyaalad iyo gobolaysi.
Gawdii kale waxaan lahaa Ilaahbaa waaxide, waqtigu waa toosan yahay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa fiican inaynu horta waxaan nahay Islaam, horta aan isku salaamna salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Waxaanu guura xisbigeena guusheelay intaa rigeeyayo rogaal baan celinayaa, sidiisa roobkii bugaan raabaqaadaya, xisbiga loo dhaartay loo dhammaadayo, madaxda Somaliland daadahaynayo, xisbiga loo baaqayo loo dhammaanbaxo,
Hadhay anagoo aada idiin salaamayna sida sharafta leh ee xisbiyaha ee aad xisbigiina ugu soo banaanbaxdeen, annagana aad noo soo dhaweyseen. Waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo mikrofoonka si uu inoola socodsiiyo wixii hawleyn oo harsan gudoomiyaha xisbiga, gudoomiyaha ururka Wadani ee gobolka Awdal, Mr. Cabdikariim Shirmi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan mahadnaqayaa dadweynaha reer Dila, haweenka, dhalinyarta iyo guud ahaan dadweynaha ku dhaqan degmada Dila ee sharafta badan. Dibudhihii nagu yimidayna ku raali gelinayaa habka badan oo nagu yimiday howlo shaqo oo intaa goorba naga yeelay awgeed. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waxaa maskaxdayda xusuus weyn ku reebtay, waana marnaba ilaawi doonin, sida milgaha iyo sharafta badan, sida qiimaha badan, sida maamuuska badan, sida aan loo kala harin ee ay noo soo dhaweeyeen degmada Dila dadweynaha ku dhaqan iyo guud ahaan degmada deegaanada ku xeeran degmada Dila. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Degmada Dila oo aan degmadii aan u dhashay iyo halkaan ku dhashay, waxaan aad uga naxaa markaan anaga waddadaan dhex marayo Dila oo ah sidii maalintaan ku dhashay aan waxna ku bedelin, Dila oo magaalada ku yahaata ee Somaliland ku taalla ee raadkii dagaalada weli kusii yeelan waxna aan laga qabanin. Dila waxay u baahan tahay biyo nadiif oo ay hesho. Dila waxay u baahan tahay waxbarasho tayo leh oo ay hesho. Dila waxay u baahan tahay xarumo caafimaad oo lagu daryeelo hooyooyinka iyo dadweynaha degmada Dila dhammaanteed. Insha Allah haddii Ilaahay ku guuleeyo urur siyaasadeedka Wadani talada dalka, wax badan baa naga qorshaysan inaan ka qabanno. Maanta ugu dambaysa magaalada Boorama waxaan biyogelinay xaafadayna weli biyo gaarin degmadan Dila. Degmadan Dila dariiqa maanta Dila iyo Boorama isku xidhaya ururka keliya ee contribution ku deeqay oo ururka Wadani ee ilaa imika jira. Insha Allah talada dalka markii guuleystay ururka Wadani ay soo baxaan, wax badan baan ka qaban doonaa biyo la'aanta muddada badan hadda arla kala haysatay, waxbarasho la'aanta kale baahsan haysatay iyo caafimaadka kale oo aad u hooseeya insha Allahu tacaala. Waxaan marti idinka nahay, waxaan mudan idinka nahay dadweynaha reer Dilaad. Maanta waynu hoosjiina shaafiin baynu ku jirnaa. Insha Allahu tacaala saddexdaa soo bixi doona dadweynaha wararka tartamaya. Waxaan filaynaa biidnillah inaan noqon doono saddexdaa soo baxay. Dadweynaha reer Dila waxaan si codkalacyo ugu haysanaynaa inay codkooda marsiiyaan oo ay taageeraan musharaxiinta xorta ah ee aan u soo sharaxnay. Waqtiga aad u qaliyo awgeed waxaan kusoo gabagabeynaya reer Somaliland u noolaadaan urur siyaasadeedka Wadani u guulaystay. Aad baa mahadsan. Maxamed Cali Cabdi oo
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل نبينا محمد. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Waa anagoo ka xun dhaca nagu yimida inaad maroo dhibaatay ahayd, laakiin arrimahaanu ka fursan weyna inaan u joogno darteed oo aanaan filaynin baan habsaamiye, raalli ahaada. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta magaalada Dila aan imaado aniga oo ururka Wadani madaxdiisa ka mida. Reer Dilaad waxaan ogahay dhegahoogu in badan bay maqlayeen ballanqaadyo badan ilaa iyo intii dowladihii hore oo dhan. Weliba ma arkayo dhowr jeeroo aan maray wax laga qabto hagaagsan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii oo aanu filaynaa, annagoo filanna ururka Wadani inuu urur siyaasadeedka saddexda soo baxaya ka mid noqon doono haddii uu talada waddanka qabsado, in magaalada Dila waxyaalaha nolosha u aasaaska ah ee sida biyaha, caafimaadka, waddooyinka iyo waxbarashada in wax laga qabto. Anu waddanka in badan baan ka maqnaa sida eedda sheegtay. Imiga waxaan idin ku bishaaraynayaa inaan 3 wiig ka hor waddanka Ingiriiska, magaalada London iyo magaalo labaadda aan deganahay ee Birmingham, inaannu iskugu yeedhnay qurbajoogtii u dhalatay magaalada Dila iyo agaarkeega, oo aannu imiga ku hawlannahay sidii cusbitaalka loo dhammaystiri lahaa, si deg degana wax looga fulin lahaa. Taasina waxtar aad iyo aad baananu dadka waddanka ka maqan Ee u dhashay Dila iyo hareeheega ee dibadda ku nool aanu imiga isku abaabulanaa in wax laga qabto, waayo haddaynan meel kastaba aan joogne, haddaynaan isku tashanin waxba qabsan mayno, cid kalena waxba inoo qaban mayso. Marka inta halkan joogta iyo inta bannaanka kaga maqan Dila iyo hagaarkeega, waxaanu ballan qaadanaa annagu haddaan noqotahay dadka dibadda ku nool, oo aan imiga aanu ballan gaara qaadayo inaan meeshay joogaanba aan ugu tago, waayo waa dadkii halkan wax ku bartay, waa dadkii halkani kaxeeyeen ee ay dhoofiyeen. Haddayna wax ku soo celinin waxa weeye waa khasaare. Diyaar baanu u nahay, marar badanna waan is aragnay, imigana ugama iman anuu dibadda inaan wax ka helo anigu gaar ahaan, laakiin waxaan u imiday dalkayga oo magaalada Dila ay tahay markaan qallooc dhiganayay meeshii ugu horraysay ee visit la ii keena ay ahayd oo xasuus gaara anu hayo. Marka waxaan ku dadaalayaa inta tamartayda cimrigay ka hadhay inaan dadkayga iyo dalkayga wixii aan ku tari karayo inaan ku taro. Diyaarna uma ihi waxaan keeno maahine inaan wax ka qaado. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad isku tashataan oo isku kaashataan oo aad sidaad wax u qabsan lahaydeen. Waxaad u qabsato sacaba biyahaagaa lagaga dhirtaa reer Dilaadow. Wax kale waa kaalmo waxay lagu siiyaa. Marka waa wakhti dambe, idinku badin maayo, laakiin waxaannu idinku codsanaynaa ururkaa Waddanioo diyaar u ah inuu nolosha waddanka wax ka qabto, insha Allah markuu ku guulaysto talada waddanka, inaad idinkuna aad ka dhigtaan kaalinta ugu horraysa aad dhigtaan oo aynadaanna dhigin kaalinta labaad, ee aad codkiinna siisaan musharaxiinta uga sharaxan ururka Waddani. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa inaanu guulaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rajaynayaa haddii aan maayar noqdo inaan waxqabadkeyga Dila soo gaarsiinayo, haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo anigoo maayar ahayn oo aan xil qabanin ayaa waxaan qabtay waxyaabo badan baan ka qabtay degmada Dila. Qaabal baan u qoday, ceel baan u qoday. Waxaan rajaynayaa maanta reer Somaliland dhabarkeena noo sii jeediso inaynu magaaladaas aan soo jeedino oo aan waxqabadkeenna, waxqabadkayaga aad aragtaan oo aan magaaladaas soo jeedino iyagana. Xisbiga Waddani ee aan ka sharaxanahay, haddii aad codkiina siisaan, waxaan rajaynayaa inuu horumar badan oo ballaaran degmada Dila uu qaban doono, sida iskuullada, sida cisbitaallada, sida magaranaysaay danyarta. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin sida ballaaran aad u soo baxdeen. Anigu waxaan ka sharaxanahay Boorame, kolley maayar Boorame u sharaxan baan ahay. Sababteeda Boorame joogi doonaa. Degmada Dilana waxqabadkeeda waan soo gaarsiin doonaa insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan idin mahadnaqayaa, si aadaan idinku mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum. Waa salaamantihiin.
Dadweynaha magaalo Qalooc lahayn, magaalo Toosana maanta dadweynaha reer magaalo Toosana sida qaaliga ah nagu soo dhaweeyey ee aan kala hadhin ee muddada dheerna sugayey ee qorraxda iyo dabayshaan noo taagnaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waqtiga waqti dambe hadal soo horena waan leenahay, hadalkayga dheerayn maayo, laba erey baan odhan doonaa insha Allahu tacaala. Waa mid waa midda koowaad ee deegaankan aynu joognay waa deegaan Ilaahay uu ku manaystay beero dhulbeereed aad u ballaarada baaxadla Ilaahay ku manaystay. Insha Allahu tacaala haddii aan ururka Wadani nahay, Ilaahay nagu guuleeyo himiladayada, wax badan ka qaban doonaa dalagaa isku soo dulgaaya ee aanay cidna iibsanaynin, cid loo dhoofiya aanaana jirin. Insha Allah dalaga magaalaha laga qaado Ingiriiska loo dhoofin doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ku guuleeyo ururka Wadani. Waxa ugu weyn ee maanta dagaalkaanu ku geli doonaa hubkaan idinka baahannahay waxa weeyaan inay idin taageertaan, inaad codkiina siisaan maalinta 28-ka bisha tahay xildhibaanada dhowrka ee halkan jooga ee u dhashay degmada magaalo Toosan. Waa inaad codkiina siisaan oo idinku taageertaan oo si aan kala had lahayn idin taageertaan si ururka lagu guulaysto. Himilada dambe aynu leenahay mustaqbalka insha Allahu tacala Maxamed Calina waxay ku jirtaa hadba codkiina halkaad gelisaan iyo saa soo saartaan musharaxiinta maanta inoo taagan. Insha Allahu tacala waxaan idin rajaynayaa inaad qaadan doontaan diiwaanada iyada iyo hadalkayga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahayna kulansiiyey maanta inagoo caafimaad qabna, nabad qabna, goobtan laydhaa ama beeshan beelweyntan magaalo Qalooc ee aad iyo aad ugu qurux badan meesha Ilaahay ku abuuray ayaan maanta Ilaahay mahadiya. Waxa weeye annagu waxaan ka soconnaa urur siyaasadeedka laydhaaho Wadani. Wadani waxa weeye magaciisa ayaa ku filan dadweynaha. Qofka bini aadankaa marka la tilmaamayo ee laleeyahay yani sifo wanaagsan laga bixinayo, waxa la yidhaahaa hebel wuxuu ku sifoobay Wadani ama heblaayo waxay ku sifowday wadaniyad. Sidaasaa horta lagu tilmaamaa. Waxa weeye waxaan idiin sheegaynaa oo aan idinka codsanaynaa, idinkoo aan idin mahadnaqayno xilliga ama saacadaha badan ee meheradiinii iyo danihiinii aad la timaadeen, haddii aad tihiin taageerayaasha ururka Wadani dhammaantiinba ama dhammaanteenba. Waxa weeye waxaan idiin sheegaynaa inaad haddii aadna siisaan codkiina maalinta 28-ka Noofembar inaad naga heli doontaan jawaab wanaagsan oo ta magaca iyagu xambaarsan yahay ah ee la yidhaaho Wadani, taas oo ugu horrayso iskuulka oo aan ku rogno u rogno ama aan ku kordhino secondary school, oo qofku isagoo beertiisa qoranaya Wadani ah tacliimtiisana wato haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aanu meel fog tegin haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo sida biyaha oo aan wax ka qaban doonno haddii Ilaahay yidhaah. Waxa kaloo intaa raaca, halkani waxay lahaan jirtay anigu markii aan yaraa kaynta Jifaad oo aad u qurux badnaan jirtay. Waxaad moodaa maanta magaalo Cad iyo magaalo Qalooc isku muuqdaan. Waxbaan ka bedeli doonaa weyn, waad ku farxi doontaan. Dhirayn baan ku soo celin doonaa oo ah nooca qodaxda leh sida galoolka, maraaga, sogsogta iyo wixii lamida iyo cadaadda. Sidaas ayaan yeeli doonaa. Kayntii aad tiqiineen baan soo celin doonaa haddii aan laydhaa. Waxaanan u foofi doonaa wadaniyaddu waxay tahay beeraheennii iyo kaymaheennii quruxda badnaa ayaan soo celin doonaa mar labaad oo indhihiinu arki doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida yacni maanta dee aan ku rajo weynahay haddii aad codkiina siisaan. Waa been maaha, waa xaqiiq. Waxaan idiin sheegaynaa inagoo ka wada shaqayn doona oo dhaan annagu keligaya qabanaynin oo aad nala shaqayn doontaan oan gacmaha isqabsan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaas ayaan idinku ballan qaadaynaa haddii aad tihiin beesha magaalo Qalooc ee quruxda badan le Ilaahay meesha quruxda badan le ku abuuray. Waanad mahadsan tihiin, in badanna waad la sugayseen, waana saacado dambe, magaalo Cadna waan ku socona. Waxaan idinku soo dhaweynayaa Maxamuud Daahir Bale oo aad garanaysaan, Maxamuud Daahir Bale oo aad garanaysaan oo tacliinta meel fog tegi jiray. Wuxuu ka tegi jiray jifadaas ku ordi jiray ilaa iyo dilo ka soo dhigan jiray.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل نبينا محمد. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Haddii hadalku iga yar washwash yidhaaho, magaaladana aniga waxay igu leedahay Dareen aan waddanka kale igu lahayn. Anoo yar baa halkaa lay keenay iskuulkaasoo suuraddii imtixaanka layga qaaday ida shamsi kuwirid bay ahayd, waan xasuustaa weli. Haddaan maanta anoo cimrigaaya haddaan imiday oo weliba aan leeyahay urur baan wadaa, aad rabtaan inaad u codaysaan si uu wax idinku qabto, umaan imanin oo ugamaan imanin dhowr iyo toban kun oo kilomitir inaan anigu wax helo. Oo waxaan maqlay dad yidhi oo ma haddu wax soo doontay? Wax maan soo doonane, waxaan u imid cimriga inta ka hadhay inaan wixii halkaan kala tegey ee aan wax ku bartay ee beeraha aan xafiidda ka cuni jiray inaan Ilaahay igu gargaaro inaan wax ku soo celiyo. Maalintii iskuulka lay qoray oo haddaan sheego wakhtigii ahayd inta ka soo wareegtay, raganu ishaynaa odhan doonaan oo cimrigiisu ma intaasuu jiray weynaa. Magaaladani odhan maayo magaalo qallo, waxyaabaha aan isaaho malaha waxa ugu wacan dib u dhaca waa magacan qallooa. Markaa malaha waynu bedeli doonaa insha Allah magaca, oo siduu guddoomiyuhu yidhi toosan baynu hadda kadib loogu wanqalayaa. Anaana haddii Alla yidhaaho ururku soo baxo, wanqalka anaa keeni haddii Ilaahay yidhaaho. Intan way ka weyneyd beriga magaaladu, wayna ka nidaam badnayd, laakiin ma garanayo siday wax u dhaceen. Ballanqaadyo dowladihii hore waxba lagama qabanin. Biyo la'aan waxyaabaha ugu xun ee haysata degmada Toos, deegaanka magaalo Toosan, waa biyaha. Carruurta oo iyo dadka oo cagaag ugu aroora Awbaxe, welina sidii baa loo socdaa. Ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa inaad codkiina siisaan Waddani oo uu soo baxo oo hoggaanka qabto ama nool oo biyaha qallooca yimaadaan oo wax kalaba ha joogaan. Hadalkii intiisa badan iyo intiisa yari waxa weeya inta barakada leh ayuunbaa la qaataa. Ururadu way badan yihiin. Ururada siyaasadduna waxa weeyaan ninba waa ceelal, ninba ceel buu qotaa. Hadday laba ninoo walaalihii midna cadcad geeyo xoolihiisa, midna Awbaxe geeyo, markay soo noqdaan waa walaalihi, halkan bay xoolo ku soo wada noqdaan. Haddaba ceelashu way badan yihiin, laakiin waxaan leeyahay ceelka Waddani qodi doonaa barakaa ku jirta biyihiisa ee u codeeya reer magaalo Toosanow oo soo saara ururka. Waa wakti dambe, idinku daahin maayo, safarna waanu leenahay, horaanu sii soconanaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in codkiinu noqdo kii soo saara ururka Waddani, ururka Waddanina uu noqdo kii xilka qaada ee ku guulaysta ee wax nolosha aasaasiga ee magaalo Toosan iyo deegaankeega wax ka beddela. Ilaahay haynaga dhigo kuwuu tawfiiqda waafajiyo, kuwuu dembigeeda dhaafo, kuwuu talada fiican waafajiyo. Ilaahayna si guusha loo helo waa inaan la raalligeliyaa Ilaahay. Haddaynaan raalligelinin Ilaahay waxba heli mayno. Waxaynu ku jiri uun burbur iyo baaba iyo isqaqabsi. Dhulka iyo Ilaahay inagu abuurayna aan ku dadaallo inaan si wanaaga ugu wada noolaano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waddaniga yaa u daacada?
Wadaniga waxa u daacada ninka dibiga meerara.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما، نحمده ونشكره ونستغفره ونتوب إليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuuray isaga inaan caabudno keliya, wax kale inooma abuurin. Waxyaabahan kale oo dhani waa la ydhaha sunnatulxayaa, wax nolosha la socda weeyaan. Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey acmaal isagu uu leeyahay. Sidaa og tihiin, arkaanulislaamka awalulrukni bacda shahaadatayn waa salaada. Dadkuna salaadda haddii ay xafidaanna jannay ku galaan, hadday ka tagaanna cadaabbay ku galaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, su'aasha ugu horraysa yowmulxisaab, maalinta qiyaamo dadka la weydiinaya waa salaadda. Salaaddiisu qofka haddii ay hagaagto wax kale lama weydiiyo, jannadaa loo diraa. Haddii ay xumaatana, ciyaadu billaah, wax kale lama weydiiyo, naartaa loo diraa. Markaa walaaliyaalan ku dadaallo shantaa waqti oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu waajibiyey si aynu u gudan lahayn oo aan u oogi lahayn, aynu ku dadaallo. Wakhtiguna waa wakhti gaaban, wakhti ma haysanno. Maanta oo dhanna waan soo soconno, waxaan ku jirray socod iyo safar baan ku jirray. Waxaan intaa naftayda iyo nafihiinaba u dardaarmayaa in aynu xafidno acmaasha Ilaah subxaanahu wa tacaala inagu waajibiyo. Jasaakum allahu khayr wabaarakum allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha Magaalo Cad ee sida qiimaha leh noo soo dhaweeyey, ee kalgacaylka leh, ee tolnimada leh, ee aan sinaba marnaba la ilaawi doonin. Insha Allahu tacaala annaguna waxaan rajayn doonaa markaanu guulaysano inaan wax badan ka qaban doono baahiyaha asaasiga ee ay bulshadani ka aradan tahay gebi ahaan Magaalo Cad. Dadka reer Magaalo Cad ama gebi ahaan deegaanka aynu degannahay iyo dadkeenu 6 bilood, 6da bilood ee gugana dadka daadkunbaa qaada, 6da bilood ee jiilaalkana haraad ma ballaaya. Insha Allahu tacaala waxaanu siyaasadayada ururka ku jirta inaanu dadka u samayno dhaamam iyo biyo qabatimo, in waxyaalaha dalaga beeraha uga soo baxa ay helaan suuq fiican oo ay ka helaan yani nolol fiican oo laga iibsan karo insha Allahu tacaala. Maanta waxa ugu badan aynu idin nimidnay, kolley ururo badan waynay soo mareen, waynayna soo mari doonaan ururo kale. Annaga waxaan ururada kale kaga duwannahay, waxaan nahay ururka ragga ugu badan ee reer Magaalo Cad ay ka sharaxan yihiin. Taasi waa sidaanu kaga duwannahay ururada kale. Insha Allahu tacaala waxaan idinka rajeynaa idinkan inaad codkiina si hagaar la'aana noo siin doontaan ood fartiina noogu hiilin doontaan insha Allah 28-ka bisha, si ay nimankaa maanta aan idiin wadnay ay u noqdaan xildhibaano buuxa ama maayaradii degmada. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaydaan u kala hadhin maalintaasi 28-ka oo idin guntiga dhisha iska dhigtaan. Waqtigu waa waqti dambe, hadalkuna hadal badan in hal buuxintaasa kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkana kusoo dhaweynayaa Ambasador Maxamed Cali.
Magaranaysaa idinku mahad celinaynaa soo dhaweynta sharafta leh ee rag iyo dumarba, carruur iyo ciroolaba aad ku ay hawsheen iyo waktiga faraha badan le aadna siiseen, idinkoo taageeraya xisbigiina iyo musharaxiintiina golaha degaanka. Waxaan doonayaa inaan iskiin baro maxay ahayd waftiga maanta idin yimi. Waftiga waxaa wata Professor Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, laakiin maanta nasiib wanaag ururka Wadani ee awoodda badan leh waxaynu awoodda aynu inoo weheliya Maxamed Cali Aw Cabdi. Taasi waxay keentay in wax degaankii ka warhaya iyo wax magaranaysaa baahiyihii ka warhaya asaasiga ahaa ay dadku u baahnaayeen inuu weyno. Soo saa maahayn? Maanta waxaan doonaynaa gacanteena inaan dheersano. Shantii sane hore way dhammaadeen, maanta haddana la unkayaa. Maanta waxaa la doonayaa inaad adigu golihii degaanka la soo baxdo. Dabeete markaad ninkaa kala soo baxdo golaha degaanka, haddana xisbigaagii awoodda badnaa ama ururkaagii awoodda badnaa uu soo baxo.
Xisbigu ma dhacayo. Xisbi ururkani waa ururka ugu awooda badan leh, muxuu ahaa, Somaliland hadda. Waxaana la wadaa inuu noqdo saddexda xisbi ee soo baxaa inuu mid kamida noqdo. Waa aye aye, haddaad Musaar baa idinla hadlaya.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha reer Magaalo Cad ee halkan maanta ilaa iminka halkaa cadeyda noo taagnaa si ay taageeradooda noogu muujiyaan. Mar labaad waxaan salaamayaa guddiga heer qaran iyo heer gobol ee nala socotay. Waxa weeyaan Magaalo Cad waa magaaladaydii, waa magaaladaydii labaad. Anuu Qallooco baan ku dhashay, magaaladayda labaadna waa magaala Idhan. Haddaba waxaan idinka baryaynaa inaad codkiina na siisaan oodna taageertaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo markaadna taageertaan een soo baxno, wixii waajib nagu ah waanu qaban doonaa dhulkayaga ee ka mid yihiin biyaha. Ugu horrayn biyaha. Dhulkeennu waxyaabaha uu aad u tabanayo waxaa ka mida biyaha, waayo biyo nadiifa laguma cabo dhulkeenna. Waxa weeyaan ballayadaasaa laga cabbaa. Sidii biyo nadiifa ay u heli lahayd ayaan falowgeed qaban doonaa marka aad na doorataan. Waxa kale oon qaban doonaa waxyaabaha arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, isboortiga, waxyaabo badan oo biyo xidheennada. Kayntii way googodo, waad aragtaan, kayntaasi biyihii magaalada way goynayaan. Waxyaabo badan baan qaban doonaa haddii aadna doorataan. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan isku ognahay 28-ka bisha inaynaan u kala hayn een u soo baxno si aad codka noo siisaan noona taageertaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka 6 ilaa 6 halka taagnaanu sugayey weeyaan. Walaalayaal, waxaan in yar idinka sheekanayaa xisbiga Waddani la yidhaah. Adduunka dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, dee wixii jiruun baa la raacaa. Xisbiga Waddani waa xisbi aada u awood badan. Waxaan idinka codsanaynaa haddaba haddaad taageerayaasheeda xisbiga Waddani inaadna taageertaan oo aad codkiina na siisaan. Sidaa iyo nabadgelyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, dhammaanteen bayna waafajiyey ama iskugu keenay idinkoo maanta oo dhan na sugayay oo noo jecdadsanaa. Aad baan idinku mahadnaqaynaa haddii aad tihiin taageerayaasha ururka Wadani. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantayo wafdiga idinka yimiday gobolka. Waxa weeye haddii aan la idhaahdo waxaan ka tirsannahay annaga iyo xildhibaanada iga horreeyay hortay hadlayba ururka Wadani. Wadani oo ah markaan fiirinay ama aan eegnay ururka ugu mug weyn Somaliland maanta ee awoodda ugu sarraysa leh, kaas ayaan ku tiirsanay annagu. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa oo aan 100% idinka rajaynaynaa, annagoo aad iyo aad idinku kalsoon, haddii aad tihiin taageerayaasha ururka Waddani ee beesha ama magaalada ama degmada Magaalo Cad, inaad 100%na siin doontaan codkiina maalinta 28-ka Noofembar haddii aan la idhaha oo lagu kala baxayo. Sidaa darteed annaguna haddii aad codkiina siisaan ood nagu aamintaan, waxaan idin beddelkayga aad naga heli doontaan jawaab wanaagsan oo ah lexejeclo dhab ah oon dalkaya iyo dadkayagaba u qabno oo aan ku sifoobi doonno magacaan sidayno. Sidaasaan idin ballan qaadaynaa haddii aan la idhaah. Saasaa inoo ballana.
Waxaan idinka rajaynayaa oo aan aad iyo aad idinka rajaynayaa, idinka oo habeen iyo maalinba heega noo ah, inaad nasiin doontaan codkiina maalinta 28-ka oo aan fantasiyaha isugu iman doono haddii Alla idhaa, maalintaa kadib haddii Alla idhaa, annaguna xildhibaana buuxaa, ururkuna guulaystay ayaan inoo balana haddii Alla idhaa. Waa saa. Asalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aali nabiyina Moxamed. Ilaahay baa mahadle isugu keenay anigoo Magaalo Cad ay iigu dambaysay muddo aad u fog, anigoo joogay maalin berigii la aasaasayey magaalada la samaynayey. Magaalo Cad aad bay ii taabanaysaa aniga, waayo anoo yar baan garanayaa iyadoo la dhisayo. Gergedihii ugu horreeyey la dhisayeyna waxaan ahaa dadkii soo guri jiray sarabta ee u dhiidhiib.